Ciidan baanu nahay, shaqada ciidannimada unbaa dee ciidanku ku eegyahay. Taliyo wanaagsan oo hayina ayaana xukumaa. Ciidanka qarankana de waa la yaqaanaa hawshiisa. Hawl baa loo igmaday, qarankaa dhan baa loo igmaday, waa ka lagu seexdo, waa ka lagu soo tooso. Dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba uu huray qarankan. Laakiin dad imikuun doob dilaacsado yaryaroo canaasiira oo aan ogayn waddankani halku ka yimid iyo wixii loo soo maray ayaa had iyo jeer aad mooddaa inay u adeegayaanba cadowga laftigiisii. Waa birmageyda horta ciidanka in lasoo hadal qaada. Waa birmageydu tiirarka waaweyn ee ciidankan ee haya qarankan uu ku taagan yahay weeye. Tiirarkii mid ka mid ah ayay jafayaanay gooynayaan. Dadaa guud ee ciidanka qaranka waa uu mahadiyey lagu hogaaminayaa madaxweynaha qaranka, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Nuux Taani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah waanu la yeelan doono Doctor Axmed Xaashi Cismaan oo ka mid ah ciidamada qaranka ee Somaliland. Doctoorka waxaan weydiin doonaa arrimaha xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee wakhtigan iyo halka ay wax marayaan iyo dhinaca arrimaha doorashooyinka Somaliland ee inagu soo foolle. Taliya, soo dhow marka hore Axmed Xaashi.
Cumar, waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waana ku salaamayaa runtii 100% walaal Cumar, waan dhowahay.
Waayo, aniguna waan kaa qaadnay aniga tiimkayga Bulsha TV. Waxaa kusoo dhawaataa marka hore xaaladda siyaasadeed ee Somaliland dhinaca doorashooyinka iyo diyaargarowga iyo howlaha wakhtigan socda. Adigu Axmed ahaan seed u aragtaa?
Runtii horta mar walba dalku wuu wanaagsan yahay. Ma nihin dadkan balaayo baaska sheega ee yidhaahda had iyo jeer waa waxbaa dhacay iyo waxbaa sidana iyo god madow baa lagu dhacay iyo ma garanaysaa. Dadku markuu waaye arag yahay dee wixii soo dhacayna uu og yahay, waxaan imika joogana uu og yahay, inuu xaqiiqada ka hadlo weeye. Marka anuu horta siyaasi ma ihi, ciidan qaran baan ahay. Howlaha siyaasadaha iyo waxaa u dhex yaalla, ma garanaysaa, ma dhex galna anagu ciidan ahaan, mana jeclino dadkan dee ay khusayso unbaa fiicanta inay ka hadlaan. Marka laakiin guud ahaan waddanka inuu aad u fiican yahay oo 100% marayo oo ma garanaysaa, hadday noqoto xag nabadgelyo, hadday noqoto ma garanaysaa dhinac kastaba aad iyo aad inuu waddanku wanaagsan yahay baan ka warhayaa. Intaad weydiisa doorashooyinkaana dadkan kala mid ahoo de waxaan leeyahay un Ilaahay isagaa weynoo waaxide sida ugu wanaagsan ee khayrka leh inuu Ilaahay noogu dhammeeyo oo ay nagu dhammaato doorashadaas xor iyo xalaala inaynu rabbilcaalamiinka ka baryanaa, taasaynu ku ducaynayna insha Allah bismillaahi kariim.
Axmed Xaashow, in badan baad u soo joogtay, in waayo aragaa tahay oo mujaahida oo doctoora oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa muddooyinkan dambe social mediaha lagu arkaa iyadoo mar walba inta badan xisbiyada mucaaradku ay ku yara ololeynayaan ama arrimaha ciidamada qaranka Somaliland ay carabka ku dhuftaan, ay ku soo celceliyaan, arrintaasina ay ka reeban tahay in ciidamada qaranka Somaliland xisbiyada siyaasaddu inay ay soo hadal qaadaan aanay habboonayn. Arrintaasi adigu Axmed Xaashi ahaan, doctore, sidee kula muuqata?
Wallaahi Cumarow, waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun weeye runta marka laga hadlayo. Annagu ciidan baanu nahay, shaqada ciidannimada unbaa dee ciidanku ku eegyahay. Taliyo wanaagsan oo hayina ayaana xukumaa. Sharci baanu leeyahay ciidanku iyo dee waajibaadkiisa iyo wixii loo igmaday ee qarankana u igmaday ayuu had iyo jeer ku foogan yahay. Ayaan darro weyn baa had iyo jeer imika intan dambe miidiyaha shimbirtii dhaqaaqdaaba halkaasoo fadhiistay tidhahda ciidankii qaranka, ciidankii qaranka, ciidankii qaranka, ciidankii qaranka. Example, xisbiyadan oo haddii qof ku soo biiraya ama islaamnimeel uga imanayso ay ka bilaabayaan ciidankii qarankaa la jebiyey, ciidankii. Wallaahi waa mid subxaana leh.
Ciidanka qarankana de waa la yaqaanaa hawshiisa. Hawl baa loo igmaday, qarankaa dhan baa loo igmaday, waa ka lagu seexdo, waa ka lagu soo tooso. Dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba uu huray qarankan. Horena waa loo soo huro waddankan, halkii laga soo qaadiyo dee sidii loo soo dagaalamayna cid nina loo sheegi maayo iyo halka wax marayaan. Laakiin dad imikuun doob dilaacsado yaryaroo canaasiira oo aan ogeyn waddankani halkuu ka yimid iyo wixii loo soo maray ayaa had iyo jeer aad mooddaa inay u adeegayaanba cadowga laftigiisii. Waa birmageyda horta ciidanka in lasoo hadal qaadaa. Waa birmageydo, tiirarka waaweyn ee ciidankan ee haya qarankan uu ku taagan yahay weeye. Tiirarkii mid ka mid ah ayay jafayaan, ay gooynayaan ayaan u aragnaa annagu. Dee shaqadeedana maaha siyaasadahooga, annaguba shaqadooda uguma tagno oo siyaasadahanna ma dhex galno, waanu ka madax bannaannahay. Siyaasadda guud ee ciidanka qaranka waa uu mahadiyey, lagu hogaaminayaa madaxweynaha qaranka, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Nuux Taani. Siyaasad hufan oo jabkan ay sheegayaan anugu ilaa imikadaa waan isweydiiyaa. Dee horta wax jababa may arag. Inamada yarna caynka leh waa la jabay leh, wax jababa may arag. Haddii la jabay halkaa muu joogeen? Labada carruur, xaaskiisii iyo reerkiisii iyo faamiligiisii intay nabad ku seexdaan oy ku soo toosaan oo iskuullada ku tagaan oo ay ku hoydaan ayuu qabaa. Inta halkaa ay buur inta la fuulo in la yidhahdo balaayo soo baydh, balaayo soo baydh, balaayo naga baydh umaan maqli jirnay. In la yidhahdo balaayo soo baydh dadkan ka hororta maan arag. Ciidanku waa birmageydo. Aad iyo aad iyo aadna waan uga xunnahay in mar walba carabka lala dhaca ciidanka qaranka. Jabkan ay sheegayaan iyo waxaan ciidanka iyaga ciidan jabay ma jiro. Dad iyagu dowladdoodii iyo ciidankoogii iyo qarankoogii ka sheegay oo le waanu jabnay, kuwan ka hororto anu maan arag. Ciidanku ma jabayo, manuu jabin, mana jabayo. Iyadoo afar qof la yahay oo isnaminta leegta aad ogeyn yaa ayaan maalin keliya dowladda Siyaad Barre laga waxay dhahaan maxaabiis baa la hayaa, cayn kanaa la yeelay, kanaa la sameeyey, hebel intaasaa ku dhimatay, saraakiil oo waa la dhiman. Dagaal baa lagu jiraa, dee aroos lagama mashxaradayo, waa la dhimani. Horena waa loo dhimanayay, dibna waa loo dhiman doonaa. Qarankan waa la ilaalinaya, waa loo dhimanaya mar kasta. Ruushkii dowladihii waaweynaabaa ilaa imikadaa dhimanaya oo dagaalla ku jira, waa qasab. Quwadda weynaa baa ku jira ayaa maalin walba ciidamadoodu dhimanaya.
Ayaa maalin walba
Waxa weeyaan aaway raggii mee halgankii dhiig iyo dheecaanba waa loo soo shubaysan. Lixle mee, Haragwaafi mee, Ina Koodbuur mee, Aadashiina mee, Axmed Dhagax mee, Gacmo Dheere mee? Haa, miyay soo gaadhaan kuwaa? Yaa loo haystaa? Qaran buu u dhintay, waa mujaahidiin qaranka u dhintay.
Ciiddaasay maanta inoo keeneen aynaan harsan oo xora
ee lagu harsanayo oo xor ahoo maanta halkaa lagu joogaa waa qarannimada maanta aynu joogno. Balalkan fadhineeg soo maad garan. Markaa wuxuu yidhi adigoo hooyadaa nuugayaa ayaan Hayle weeraray buu yidhi. Hayle inamada yaryar ee magaalkan iska magaranaysaa dunduma baraarka ka dhigtay ciidanka qaranka. Wax laga xishoodo weeye, wax laga xumaadana weeye. Taliyaha iyaga hayina oo had iyo jeer isdhagamariyo waxaasoo aan ciidankuna kama jawaabaan. Soo maad garan. Anuu aniga oon sii dhex gelin siyaasadaha iyo waxaasoo magaranaysaa ra'yigayga un hadlaya, waxaan leeyahay waar ciidanka dhulka iska dhiga, waa edeb darro. Caynkanuu yidhi Ciidanka faraha laga qaado siyaasadii.
faraha laga qaado ciidanka. Sidooda kale siyaasiyiinta waxaad leedahay xisbiyada mucaaradku sidooda kale ha u kaameen gareeyaan.
Waxaad doonaysaan isku dhaha. Miya ma dhex nimaado ciidanku, mu dhex geliyaa faraha siyaasadoodii, wuxoogii, siradkoogii, barnaamijkoogii ma dhex galo. Inay ciidanka nabadgeliyaan, haddii kale waa mikrofon halkan cadow joogo u lalinayo iyagii iyaguu shaqaynayo ban anagu arag ayaan runtii aan ugu arkaa shakhsiyan ayaa loo arki karaa. Marka waxa weeye taasi waa ayaan darro, aafo weyn oo ma garanaysaa xaggan ka timid carruurtan yarara siyaasiyiinta isu sheegaysa ama xisbiyada ama taytalku doona ha lahaadee dee meelaha ka qaylqaylaya, lafjab weyn bay ku tahay. Laakiin waxaan kaga gamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaa qaylinaya annaga war nooma hayo, kaa ceebta naga sheegaya, wax walba naga sheegaya, dee annaga war nagama hayo. Qarankan Shacbi weynuha iyo qaranku iyo ciidanka qaranku way isku duuban yihiin. Dadkayagaa guda iyo dibadba shacbi weynaha ee hareertayada midig taagan ee bidix taagan ee xabaddu markay dhacaysa nala jooga ee qurbad joogga ah ee ka yimaada idaafayta inta ka yimaadaan halkay xabaddu ka dhacaysa inta noola yimaadaan macaawimada noogu keena oo ciidankooga ka warhaya. Kuwa halkan joogaana kii dukaan haystaa inta yara biyaha ee uu masaariifta ka dhiganayo uu ciidanka u keenayo, kuwaasaan aad u ammaanayaa, kuwaasaan isku halaynaynaa, kuwaasaan u dagaalamanaa, kuwaasaanu dhiigga iyaga iyo dheecaanka iyagaba u shubannaa. Iyaguna wahiil iyo hooba wayna la garab taagan yihiin. Laakiin dhafagaala meelahan ka qalqayliya ciidanna waxba ka qaadi maayo. Shacbi weynahaan u daynaya oon leeyahay idinku wax ka qabta, waa lafihiin iyo ciidankiini kan la leeyahay maalin walba hortiina lagu jiijiidayaa. Annagu siyaasad ma gallee, shacbi weynahayaga gobta ah ee quruxda badan ee sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada le qarankooga ugu soo jeeda waagii baryaba, annaguna aanu dheecaankayaga iyo dhiigaygaba ugu shubanno ee ay nagu seexdaan nagu soo toosaan, kuwaasaan u dhaafaya.
Doctor Axmed Xaashi tali, waxaa jirta oo kale horta ciidamada qaranka Somaliland har iyo habeenba waxay bacadka iyo kuleelka u taagan yihiin difaaca qarannimada Somaliland.
Waa run.
Waana in hiil iyo hooba la garab taagnaado. Qof kasta oo Somaliland waxaa waajib ku ah inuu garab istaago. Dhinacan kale haddaynu ka eegno xildhibaanadan golaha wakiilada ee Somaliland, iyaga laftigoodu xildhibaano ka midii waxay marmarka qaarkood iyaguna soo hadal qaadaan arrimaha ciidamada, iyagoo waxyaalo badan ay u yaalaan oo shucuur badan iyo xeerar badan ay hor yaalaan, ayaa haddana arrimo kaloo aan markaas meesha aan oolin ay carabka ku dhuftaan. Sidaad u aragtaa arrintaasi, Axmed Xaashi?
Arrinkaasi waxaan ka yar horreysiin doona horta nu hadal haynay halgankii loo soo maray waddanka iyo mujaahidiintii u dhimatay. Mujaahid waxaan arkaa dad mujaahid ka xanaaqayaan arkaa. Horta bal kelmaddan mujaahid la yidhaa aynu fasillo Cumaro maanta. Mujaahid waa nin qarankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u dagaalamay ayaa mujaahid la yidhaa. Lama soo iibsado, halkan iskama taalo. Mujaahid Somaliland oo dhan baa maanta mujaahida, horena waa u ahay. Intii halganku socday ee dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayay ha lagu kala badnaado, laakiin Somaliland siday u dhan tahay mujaahidiin bay ahayd.
Qof walba meel buu ka soo
Qof waliba meel buu ka soo gelay, reer aan soo gelaynin ma jiro. Iminkana hadalkeeda baddaa qaran baaba la noqdayba. Inta ku dhimatay iminka iyo inta ku dhaawacmatay ciidanka qaranka iyo inta maxaabiista loo hayaba intuba waa mujaahidiin. Faysal Cabdi Bootaan dee horena u ahaa, iminkana u ahaa, waa mujaahid. Qarankana u taallaaday iyo hawlaheed iyo siyaasaddeed iyo wax lagaga sheekaysta meelahaasoo ina yar yidhaahdo maxaa caynkana hebel baa caynka soomaad garan. Dhiiggiisii naftiisii waa horuu fideeyey, intaasoo kun oo jeer buu dhaawacmay.
Ninka askariga maalinta la qoro ayuu naftiisa u hibeeyey qaranka inuu u dhinto u noolaado.
Mahad Cabaashe, Mahad Cabaashe maanta halkuu ku jiraa? Halkii Koodbuur buu ku jiraa. Waa mujaahid. Ninkaa qarankiisa u dagaalamaya waa mujaahid. Afguduud abaanduulaha ciidanka qaranku waa mujaahid, waa halkii Axmed Dhagax buu ku jiraa. Waryaa.
Raggaas maalinta ay ku jireen waqtigaa.
Raggaasi wakhtiga halkay ku jireen bay kuwana ku jiraan maanta. Waa wada mujaahidiin ciidanka qaranka iyo inta u dagaalamasaaba. Horta kelmadda mujaahid leedhayaan qalad laga fahmin oon la moodinay dad gaar iska leeyihiin ama reer gaara ama cid gaara ay leedahay oo magac guud ay tahay. Mujaahidnimadu weligeedba way soconaysaa, way soconaysaa, weligeedba way soconaysaa. Ka maanta dhintay, ka lahaya, ka dhaawiciyo, ka dhaawacmi doona iyo ka dhiman doona ee qarankan u dhiman doona, intuba waa mujaahidiin. Qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kalead weydiisay xaggan xildhibaanadan lagu soo wallacay, way ku wallaceen baan u malaynayaa ciidanka qaranka oo ciidankii qaranka dee waxaa laga dhigtay dundumo baraar. Waxa weeyaan horta waa aafo laynagu soo tuuray. Ha, xildhibaanadaas. Xildhibaan marka waa kuwa xeerdejinta la yidhaa, xasaanad baanu leenahay. Horta anugu waxaan u arkaa shakhsiyan beersalan aafana lagu soo tuuray, karoonihii nagu dhacay oo kale kaasaan horta aan u arkaa. COVID-19kii baan u arkaa. War mar haddii uu xildhibaan noqday qarankiisii buu u dhaartay.
Qarannimadii uu dhaartay iyo dadkii uu dhaartay iyo dawladdii uu dhaartay iyo ummaddii Ilaahay u dhaartay inuu dhex u ahaado weeye. Halkuu ku turi ku lumiyey. Xulafaysi baad arkaysaa, wax kalaad waxaynaan garanayn baad arkaysaa, nin jeclaysi baad arkaysaa, reernimaad arkaysaa. Dadku dee maaha damane, damane maaha dadku. Xildhibaan dhan oo reernimo ka hadlayaad arkaysaa. Muxuu yahay markaa? Ma suldaanba ah? Dee suldaanbaa reerka dee u igman iyo cuqaalbaa u igmane. Laakiin inuu ka soo dhex boodu isaga yidhaahdo sidii reernimo u hadla, dee waa xildhibaan dhan. Anu markaan u tago waa inuu noqdo xildhibaan kasta oo ka tirsan Somaliland, waa inuu xildhibaankaygii noqdaa.
Xildhibaanada miyaana ciidanka qaranka xildhibaano waxayn iyaguna laftigooda?
Dee waaba taba la isweydiinayo, waa ta la isweydiinayo. Waxbay ku ololeynayaan imanka ciidanka qaranka ayaa ka badan Somaliland kala badh soo maaha ciidanka, soo ciidan maaha. Xagguu rajadoodii ku tuuray? Siyaasi buu iska dhigayaa, wuxuu iska dhigayaa siyaasi buu iska dhigayaa, wax kaluu ku ololeynayaa. Waar adeero, waxaan leeyahay magaca ciidanka qaranka runtii dhulka aayar la iska dhigo. Waad nagu seexataa, waad nagu soo toostaa, faamligaaga iyo xaaskaaga iyo ubadkaaguba tay ku joogaan maanta. Wax jabe ma jira. Hadday jabaan halkaan baad joogteene waa dayday lahayd, hooyadaa iyo aabbahaa baa dayday lahayd, iyo saddexda dhashay baa dayday lahayd, ood gacmahooga halka ka soo ururin lahayd. Nimankaa jab maydaan adage. Ilaahay lagama baryo ta xun, Ilaahay lagama baryo. Ciidankan uu ka sii xag jiraaye, karaamo iyo sharaf buu idinka mudanya. Ka daaya carabka, taytalka doontid lahaw.
Ama xildhibaan ha ahaado, ama siyaasi.
ama xildhibaan haw, Siyaasi haw, ama cuqaal haw, ama suldaan haw, nooc walba Somaliland waxaan uga digayaa in ciidanka qaranka karaamadiisa halkaa la iska dhigo. Inanka halkaa idin jooga ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo karaamadiisa qaar baana iskaga kaaya dhiga inay nala dareen yihiin oo nala jir yihiin. Ciidankii qaranka caynkana ku dhacday. War taasi maaha hiil, maaha taasi, taasi hiil maaha. Shacbi weynaha iyaga annaga hiilkiisaanu kana garab taagan iyo ka kale waanu kala garanaa. In oohinan lagu darsado maaha aan jirin. Markaa ka daaya baan leeyahay. Waxa weeye wakaa shacbi weynaha iyagaanu ka garanaa. Tallaabo haddaanu qaadno, wallaahi hareeraha iyagay taagan yihiin, waynala dhimanayaan. Maalintu marka wax yari dhacaan 200,000 oo in ka badan ayaa xeryaha ciidanka timaadaa. Miyaana la qoray? Qorigaanu qaadano.
Oo diyaar ah.
Oo diyaar ah. Waa kuwaanu dhimananaa.
Inay dalka difaacaan doonaya.
Dalka difaacaan odhan. Bal haddaba ninka ciidana ama dagaal tagay ee yidhi waxna yaan layga qaban, waxna yaan layga dilin, waxna yaan layga dhaawicin, dee maayasir waxa soconaya maaha oo ma garanaysaa. Markaas waxaan leeyahay ciidanka qaranka dhulka ha la iska dhigo. Karaamudi ka mudan yahay iyo sharafudi ka mudan yahay. Siyaasaddiina Ha, dadkaa loolamaya ee isdhex yaacaya siyaasaddaa wareegaysaa, annaguba ma dhex galno, ciidankuba ma dhex galo.
Shacabka kale faraha ka qaadaan.
Soo maad garan?
Waxaad leeyahay siyaasi oo faraha ka qaada, xildhibaano faraha ka qaada.
Kii waxna tarayo waanu ku garananaa sidaad wax u taraysid. Yaa Mujaahid Faysal Cali Waraabeeg waa mas-uul dhan oo madaxweynenimo u taagan. Hangoolka yar qori buu ku bedelaa iyo tuuta markay xaaladda xumaato. Soo maad garan? War qarannimada waa halkan, waa qalbiga qarannimadu, iska hadal un maaha. Soo maad garan? Marka anu intaasan ku dhaafahaya iyaga nolol.
Waay Doctor Axmed Xaashi, waxaa soo dhowdhow oo fooda nagu soo haystaa ciiddii weyneyd ee ciidan adxada. Adigoo ciiddaa weyn kasii faa'iidaysanaya, waxay nooga hadhay maalin iyo laba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adoo halkan uga sii faa'iidaysanaya, iyo shacbiga kale ee Somalilandba, fariintaad gabagabada u dirayso.
Fariintan gabagabada u diraya waxa weeye, horta marka ugu horreysa waxaan u ducaynayaa oon leeya Ilaahay godka ha u nuuro, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo, intii ku naafowday mujaahidiintii waddankan u soo dagaalantay ayaan Ilaah rabbilcaalamiinka u baryayaa inay janatu fardowsa uu ka waraabiyo, intii u naafowdayna Ilaahay barakeeyo, inta kale ee dhaawac ahaan ku bogsatayna ee qarankan u soo halgantayna inuu Ilaahay garabkooga galo. Ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiid siduu u dhan yahay, ciidamada kala duwan ee ciidda ka badan, si guud baan u wada salaamaya dhammaantood, khaas ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka jiidda hore jooga iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay qarankan inagu hurdaa, innagaa maanta dawlad aan lahayn ciidan aan lahayn ma shaqayso.
Innagaa tiirkii koowaadee uu ku taagnaa ahaa, halkeennaasaynu ka haynanaa. Sanadka sanadkan sanadkiisa inaynu ciid bashbash iyo barwaaqo ku gaadhno ayaan Ilaah rabbilcaalamiinka inoo baryayaa. Waxaa kaloo salaamaya shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba. Shacbi weynaha qaaliga ah ee reer Somaliland aad baan u salaamayaa, guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay Allah hayna barakeeyo. Waynu guulaysanaynaa, guulna waynu joognaa, tu weynna waynu gaadhi doonaa. Hankeenna kolnaba Ilaahay inaguma ciilayo, hadafkeena waynu gaadhi doonaa. Isku duubnida iyo midnimada ka shaqeeya. Sida aad noo barbartaagantiin, ciidankiinu barbartaagantiin, iyo si ka sii wanaagsanna guda iyo dibadba waan idinku mahadnaqanaaye, halkiinaa ka sii wada. Ha dhegaysanina dadka nolosha ka dhacay ee YouTubeyada iyo Facebookyada iyo ku jirta miidiyaha 24-ka saacadood soo taagan, ee intay nolosha ka dhaceen saaqideen waxay qabtaan intay garan waayeen, ree hebel iyo kan iyo keerle iyo kan waxaan u shubaya. Waa saaqidnimadii ugu weyneed. Qofka marka nolosha ugu dambaysa ayuu waxaa ku galgashaa. Nin mustaqbal rajo ka lihi waxaa kuma hadlo. Waxaan leeyahay waynu ka madax bannaanahay. Ilaahay hayna barakeeyo. Aad baan idiin salaamayaa, faamiligeyga oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Carruurtaydaan salaamayaa dhammaantood, reexaashoo dhan baan salaamayaa, Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Adigaan ku salaamaya, Cumar. Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Axmed Xaashi Cusmaan oo ah saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland, ahna nin dhakhtar ah oo arrimo badan iyo wakhtiyo badan iyo waayo badanna soo maray, isla markaana inooga warramay xaaladda siyaasadeed ee dalka Somaliland ee maanta. Dhammaantiin.